Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 310aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan uga hadlayno xaaladaha nololeed ee ay ku sugan yihiin gabdhaha yaryar ee ku dhaqan deegaanada miyiga ah. Waxaan si gaar ah barnaamijkeena ugu eegi doonaa dhibaatooyinka iyo caqabadaha ay la kulmaan gabdhaha yaryar iyo weliba sida ugu habboon ee wax looga qaban karo.
Waxaa barnaamijka idinla socodsiin doona Fatxi Maxamed Axmed iyo anigoo ah Cali Maxamed Guutaale. Hase yeeshee dhegaystayaal, marka hore, sanad walba 15-ka bisha Oktoobar waxaa adduunka oo dhan laga xusaa maalinta caalamiga ah ee haweenka ku dhaqan miyiga amaba dhulka baadiyaha ah. Muhiimadda laga leeyahay xuska maalintan ayaa waxa ay tahay sidii kor loogu qaadi lahaa amaba loo hagaajin lahaa duruufaha dhinaca nolosha ah ee ay ku sugan yihiin gabdhaha yaryar ee ku nool dhulka miyiga ah. Waxaa sidoo kale maalintani ay muhiim u tahay sidii loo wajihi lahaa sabooltinimada iyo faqriga aadka u daran ee haysta gabdhaha, iyo sidoo kale rabshadaha ku salaysan jinsiga ee loo geysto, kuwaas oo jir ahaan iyo maskax ahaanba wax u dhimaya noloshooda. Dalkeena Soomaaliya markaan ka hadalno, hay-adaha Qaramada Midoobey ee ka howlgala dalku waxa ay door weyn ka ciyaaraan sidii gabdhaha yaryar ee ku nool dhulka baadiyaha ahi ay u heli lahaayeen adeegyada muhiimka ah sida waxbarashada iyo inay qayb ka noqdaan milkiyadda beeraha iyo xoolaha nool intaba.
Waad mahadsantahay, Guutaale. Haddaba si aan wax badan uga ogaano kaalinta hay-adaha Qaramada Midoobay, gaar ahaana hay-adda cuntada iyo beeraha ee FAO ay ka qaadato taageerada gabdhaha yaryar ee ku nool baadiyaha, ayaa waxaa noo suura gashay inaan waraysi la yeelano Nimco Cali Xirsi oo ah sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda FAO. Waxaana marka ugu horeysa aan weydiinay inay xog naga siiso xaaladaha haweenka ee deegaanada miyiga ah, gaar ahaana gabdhaha yaryar.
Runtii xaaladda haweenka Soomaaliyeed ee reer miyiga ahi waxay la mid tahay uun xaaladda adag ee ku gadaaman dadka reer miyiga ah. Iyaga waxaa si gooni ah culayska goonida ah ee dumarka Soomaaliyeed ee reer miyiga waxa weeyaan, inta badan xilliga abaaraha aabbayaashu marka ay aadaan sahan aadaan ee ay magaalooyinkii yimaadaan, ay raadiyaan caawimo ay ka raadiyaan dadkii ehelkahaa, hooyooyinku waa cidda qura ah ee ka mas-uula qoysaskii, quudintii caruurta, quudintii dadka waayeelka ah, haddii wax xoolaahay u hadheen xoolihii, beerihii. Culayska noocaasa ayaa soo wajaha xilliga abaarta. Hablaha yaryarkii runtii waxay la shaqeeyaan hooyooyinkood, waxa ay meel dheer ka raadiyaan biyihii oo fogaaday, sidoo kalena xaabadii. Waana xilliyada quraata ee aynu odhan karno waa xilliyada ay waxbarashada ka habsaamaan, ee haddii ay iskuul quraan xataa dhiganaysay ay waqtigaasi uu ka lumo.
Kaalin nooce ah ayay gabdhaha ku nool dhulka miyigu ka ciyaaraan dhaqaalaha dalka Soomaaliya?
Runtii waxaynu ognahay intii ka dambeysay burburkii in lafdhabarta dhaqaalaha wadanku uu ku tiirsan yahay haween. Haba waxay doonaanba ha ka ganacsadaane, iyada oo ay hooyooyinka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana hooyooyinka reer miyiga ahi, ay runtii door lixaadle ku leeyihiin dhaqaalaha dalka. Ha noqdaan qaar iibinaya, maxay toolay, xoolaha ka ganacsada, qaar dukaamo yaryar ka ganacsada, qaar dukaamo maqaaxiyo yaryar ka ganacsada, qaar caana ka ganacsada, noocyo badan oo ay oo ganacsiya ah oo yaryar. Iyaga ayaa ah cidda keliyata ayaan odhan karno iminka dhaqaalaha wadanku uu ku tiirsan yahay, maadaama aabbayaashii Soomaaliyeed in badan ina aanay, in badanna ay dagaaladii ku leedeen, in badanna aanay fursad badan oo shaqa aanay haynin.
Maxaad ka xusi kartaa marka caqabadaha ugu waaweyn ee ay wajahayaan gabdhaha yaryar ee ku nool dhulka miyiga ah, gaar ahaana rabshadaha la xiriira jinsiga?
Runtii waxaynu odhan karnaa caqabadaha ugu waaweyn ee ay wajahaan dumarka reer miyiga ah, siiba gabdhaha yaryarka ahi, waxa weeye ammaankooda. Ammaankooda oo ah hablihii waxa meel fog ay ka doonayaan biyo ama xaabadiiba meel fog ka doonayaan.
Waxaa laga yaabaa iyada oo aan khatar badan oo shisheeye ay kusoo duulin in dadkii la noolaa deegaanka ahaa ee ragga ahaa ay u geystaan khatar jinsi oo ay dhibaatooyin tacadiyo jinsiya kula kacaan.
Nimco, sideebay ula tacaalaan oo ay uga guulaystaan caqabadahaas?
Waxay ku xidhan tahay cidba hadba cid wacyigiisu siduu yahay. Qofkan hadduu yahay qof wax fahansan oo marka horeba garanaya khatartan halkay uga imanayso iyo hadday ku dhacdo halka ula kacayo, runtii way fududahay xalkiisu inuu xal helaa. Laakiin inta badan dumarka reer miyigii waa dumar bilaa dembiya oo aan wax badan wacyi badan aanu u furnayn. Markaa dhibaatooyinka ku dhaca waxa inta badan la taxalluqa waxyaaba aanay iyagu warka haynin, balse xalka wuxuu noqonaya in wacyigooda sare loo qaado oo iyaga aad wax xog badan la geliyo runtii.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha aadka muhiimka u ah ee ay u baahan yihiin haweenka ku dhaqan dhulka miyigu?
Runtii waxaynu odhan karnaa dumarka baadiyaha ku dhaqan waxay u baahan yihiin waxbarasho, waxbarashooyinkan guurguura in wax la baro oo wacyigooda sare loo qaado oo xirfad la baro oo ay bartaan, dumarku ay bartaan halka ay hadday dhibi ku dhacdana halkay ula dhaqaaqayaan, inta aanay dhibaatadu ku dhicinna dhibtan halka sida ay uga hortegayaan inay gartaan. Marka waa in dumarka wax la baraa oo waxbarashadan dadban dumarka reer miyiga ah aada loo baraayo, xirfadooda sare loo qaado.
Ugu dambeyn, maxay tahay fariinta aad u dirayso gabdhaha yaryar ee ku nool dhulka miyiga ah?
Runtii fariintayda guud ee aan u diraya dumarka Soomaaliyeed waxa weeye dumarku in ay foojignaadaan oo ay ogaadaan khataraha ku gadaaman adduunku. Adduunkii hore maaha, adduunku waa casriyoobay, dembiyaduna way casriyoobeen. Marka waa in ay dumarku horta soo jeedaan oo ay noqdaan dad indhahoodu furan yahay oo waxyaabaha ku gadaaman iyo khataraha ku gadaaman ay ka warhayaan. Sidoo kalena dumarka reer miyiga ah waxaan u sheegayaa in iyaga laftoodu wacyigoodu soo jeediyaan oo ay hablahooda yaryarka ahna wacyigelin fiican siiyaan. Dumarku inta badan inantu markay gayaan noqoto way sheekaysataa, ninbay la sheekaysataa si ay u guursato oo ay u kala xulto. Ilaa ay hadasho gabadhu ma garan karto ka ay guursanayso. Marka maadaama oo ay dumarkii raggii la sheekaysanayaan, ma ogaan karaan ka khatarta iyo dhibaatada ku keenaya. Marka laftooda dumarka hooyooyinku inay hablahooda u sheegaan dumarka ragga ay la sheekaysanayaan, halkay kula sheekaysanayaan iyo qaabka ay la sheekaysanayaan.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina dhegaystayaal waxa ay ahayd Nimco Cali Xirsi oo ah sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobay ee FAO.
Welina dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Tubta Nabadda oo aan maanta ku eegeyno xuska maalinta caalamiga ah ee gabdhaha yaryar ee ku nool dhulka miyiga ah. Hase yeeshee dhegeystayaal, aan markan u gudubno waraysi aanu la yeelanay Aamina Cabdi Cali oo iyaduna ka tirsan hay-adda FAO, gaar ahaana qeybteeda Soomaaliya. Waxaana aan ugu horreyn weydiinay bal inay nooga waranto doorka taageerada FAO ee Soomaaliya ay ka ciyaarto taageerada loo fidiyo bulshada Soomaaliyeed.
Hay-adda FAO waxay ka qayb qaadataa bulshada Soomaaliyeed. Number one horta waxa weeyaan dhaqaale ahaan waxay ka qayb qaadataa xoolihii oo hadday noqoto in xoolihii la tallaalo, hadday xoolihii caafimaadkoogii iyo calafkoogiiba hadday noqoto way ka qayb qaadataa. Hadday noqoto beerihii oo dadka la siiyo qalabkii beeraha iyo la siiyo tababarkii iyo intuu baxayso beertu lean periodka oo ay FAO ay siiso dhaqaale ahaan lacag yaroo kabaysa qofku intaanu ka tegin muxuuha beertiisii. Waxay kaloo ka qayb qaadataa FAO inay dadka u sameyso muxuuha other source of income oo ah inay lacag ahaan ay usoo dhaweyso amba ay shaqo u abuurto si ay uga helaan FAO lacag. Waxaa kamid oo kale inay dhoobo qaataan baliyadoodii amba ay u samaystaan xaro beerahooga si uu biyaha iyo ugu qabtoba ciidaba, oo taasoo lacag lagu siinayo dadkii ka shaqaynaya. Marka waxaan aaminsanahay FAO inay ka qayb qaadato dhaqaale ahaan, inay ka qayb qaadato bulsho ahaan, shaqo ahaan inay shaqadii u abuurto, inay ka qayb qaadato tababar ahaan iyo wacyi ahaan, hadday noqoto caafimaadkii xoolihii caafimaadka, hadday noqoto beerihii iyo hadday noqotoba muxuu ahaa wixii kale la halmaale ee farsamo gacan ah.
Bal faahfaahin naga sii xaaladda haweenka ku dhaqan deegaanada miyiga ah, gaar ahaana gabdhaha yaryar.
Habluhu xaaladda maanta ay ku sugan yihiin, berigii hore waxay ahaan jireen xoolaha, waxay raaci jireen adhiga iyo lo'da. Xaaliyan imika waxa weeyaan dumarkii waxay raacaan muxuu ahaa geelii, way maalaan, guryihii guriga way oodaan, Xaaliyan waxa weeyaan dumarka Soomaaliyeed maanta qoyska waxay u yihiin ilo dhaqaale, oo maanta haddaad aragto ood u fiirsato miyada, waxaad arkaysa hooyadii oo cuntadii karinaysa, gurigii masaxaysa, oo de ilmihii yaraa haysa amba dhalaysa, oo taasoo laftarkeyga dhaqaale ahaan population growthka kusoo kordhinaysa.
Marka maxay tahay kaalinta haweenka yaryar ay ka cayaaraan dhaqaalaha dalka?
Gabdhaha yaryar da ahaan markaan eegayno 10 jir ilaa iyo 20 jir, xaaladooda waxa weeyaan, walaalo, waxbarasho la'aan baa haysa. Uma dhowo meel ay wax ka bartaan, hadday noqoto tu xirfadeed iyo tu hadday noqoto formal educationkii caadigaaba. Malcaamadihii way ka fog yihiin, oo malcaamad inay doonato waqti dheer bay ku qaadanaysaa. Gabadhii inantii yareed waxaa sugaysa mas-uuliyaddii guriga, oo hooyadu waxay ka sugaysaa mas-uuliyad ka badan mas-uuliyaddii inanka la dhalatay. Waxay tahay oo gabadh ahaan waxaa sugaya pressure ah oo inay early marriage ay ku guursato at the age of 15, before 18 ba inay guursato gabadhii. Waxaa sugaya mas-uuliyad kale oo ah inay dhaqankii iyadu xambaarsan tahay oo dhaqankii siddo, oo ay tahay inay waqti geliso oo ay barato. Xaaliyan waxa weeyaan marka la eegayo mas-uuliyadda, walaal, saaran inanta yar ee ageka u dhaxaysa inay ka badan tahay inanka mas-uuliyadda, inanka ageka ah inay ka badan tahay mas-uuliyaddeedu, way u baahan tahay in la wacyigeliyo, wax la baro oo la siiyo fursado, muxuu ahaa, fursado il dhaqaaleed si ay wax usoo kordhin karto nolol maalmeedkeyga iyo nolosha qoyskeygaba.
Aamino, sideed u aragtaa mustaqbalka gabdhaha yaryar ee ku nool deegaanada miyiga ah?
FAO waxay ka shaqaysaa, ay isku daydaa mar walba in ay target garayso amba inay mar walba ay soo hesho dumar badan si ay uga faa'iidaystaan, muxuu ahaa, dhaqaalaha amba waxyaabaha ay bixinayso ay kamid tahay xooluhu iyo beeraha iyo wixii ganacsiyadii kale. Haddii maanta mustaqbalka inanta yar ee miyiga joogtaay waxa weeyaan horta waxbarasho, hadday noqoto mid skill ah iyo mid formal aba, hadday noqoto inay baahiyaheegii loo soo dhaweeyo, oo waxaan waxa weeyaan national agenda weeyaan, oo dowlad ahaan in looga fikiro inay gabadhii heli karayso waxbarashadii, inay heli karayso meel oo ay ku qanacsan karto amba ay ka heli karto baahiyaheegii asaasiga ahaa, muxuu ahaa, inay heli karto fursado shaqo, hadday noqoto kuwa maxalliga ah ee businessyadeyna localka iyo hadday noqoto fursadihii hay'adahaba, oo maanta habluhu role muhiima bay ka ciyaaraan hay'adaha FAO hadday noqoto iyo tukalaba. Laakiin taasi kuma fillo, waxaa loo baahan yahay kuwii maxalliga ahaa ee localka ahaa inay ka qayb qaataan oo loo siiyo fursado sida loo siinayo raggaba, oo iyaga laftarkoogii waxbarashadooda marka kor loo qaado oo kale ay fursaduhu uga duwanaan karo.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina, dhegaystayaal, waxa ay ahayd Aamine Cabdicali oo ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobay ee FAO.
Waa tahay dhegeystayaal, markana anagoo soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijkeenna, aan wada dhegeysano hees uu noogu luuqeeyo fanaanka Sidii Cali Wiinkey, taas oo uu uga hadlayo muhiimadda iyo qiimaha weyn ee haweenka Soomaaliyeed.
Waa tahay dhegaystayaal, intaasina aan ku dhaafno heestaas ka hadlaysay muhiimadda iyo qiimaha ay leeyihiin haweenka Soomaaliyeed, waxaana inoogu luuqeynayay fanaanka CD Cali Winkey. Waxaana ay u dambeysay barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo ay mar kale maanta halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed.
Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenaha Facebook oo ciwaankeenuna yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee, waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.